Xubnahan oo ka mid ah xubnihii qurba joogga ee ka soo qayb galay shirkii Tol Wanaaja 2 ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegeen inay shirkaasi taageersan yihiin go'aamadii laga soo saaray, iyagoona ku hadlayey afka qurba joogga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qurba joogga beelweynta Garxajis, waxaanu u mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka soo waday oo gobollada ay beeshani degto oo dhanna soo maray, wakhti badanna ku soo bixiyey. Mahadda labaad waxaan u naqaynaa guddida Garxajis iyo mustambeedkeeda oo suurtogeliyey inuu shirkani qabsoomo, kuna qabsoomo jawi wanaagsan oo ay aad u soo lafagureen oo ka soo shaqeeyeen. Siyaasiyiinta beelweynta Garxajis ee shirka isugu yimi oo muujiyey bisayl siyaasadeed oo ku qotoma danta reerka, si habsamiyana uga qayb qaatay, mid xusbiye ah iyo mid siyaasi madax bannaanba ah. Intaasi waa mahadnaqa guud. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka beelweynta Garxajis oo door muhiima ka qaatay dhismaha, qurxintiisa, shaqada laga hayay hoolka, dhallinyarada beelweynta Garxajis oo iyaguna roolkii ugu adkaa ee security-ga qaatay. Waxaanu doonaynaa inaanu muujinno waddankan wuxuu waddanku ahaanayaa in la wada yeesho. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda waddanka ka talisa in ay communiquegaa soo baxay ay fahmaan oo sida uu u qoran yahay u fahmaan oo sida waddanka dariiqii uu ka leexday ee ay ugu soo celin lahaayeen ay ka shaqeeyaan.
Dhammaan beelweynta Garxajis shirkii ay ku qabatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ergooyinkii kala duwanaa ee ka yimi gobollada Somaliland oo dhan, waxaad muujiseen bisayl iyo wanaag. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha Muse Cabdille ee culayskaa qaaday, ee culayskaa u dhabar adeegtay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurbajooggii ee maalgeliyey, ee habeen iyo maalin u taagnaa, ee isu soo jiidayey, ee aan mar qura ka dhex bixin habsami u socodka shirka. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shir guddoonka iyo guddigii qabanqaabada ee guddida Garxajis, odayaashii Garxajis ee maaragtay iyaguna mustambeedka ahaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidii la rabay buu shirku inoogu dhacay, wixii la rabay baa ka soo baxay. Waxaynu rabnay inaynu cadaaladda muujino, dalku inay maaragtay dhinac ka qalloocday waynu muujinay. Inta hadhay waxay la jirtaa xukuumadda. Waxaanu leenahay xukuumadda waddanka ka talisa, dee maanta kubaddu waxay taallaa garoonkiina, ama waydin sii tuuri ama dee ummaddan ba idin isu soo celinoo walaaltinimadii iyo wax wada lahaashihii ayay idinku soo noqon.